Xaaladda biyo la'aaneed ee ka jirta degmooyinka iyo deegaamada hoos yimaada gobolka Hawd ayaa maraysa meeshii ugu sarreysay abid, sababtoo ah deegaamadani waxay ka cabi jireen barkad biyood, ha yeeshee barkadihii ma aha kuwo xijin kara biyaha roobka, waxaanay indhahaagu ku dhacayaan dhibta biyo la'aaneed ee taalla deegaamadan. Odayaasha iyo haweenka deegaamadaasi warbixin naga siiyey ayaa noo sheegay in ay xaaladoodu liidato.
Annaga biyo-la'aanta waxaaba noo sii dheer, baraagana ma lihin, dadkuna aad buu ooman yihin. Booyadda imika halkan la keeno ee laga keeno quricii 1,500,000 oo aanay dadkuba haysan, xoolana kuwa ka baxay, xoolaha ay hayaana ma jiraan. Markaa lowdka ay ka balligii uu quricii ka keeno 1,500,000 kama bixi karaba.
Waanu ooman nahay, dad ooman baanu nahay, aad iyo aad baanu u dhibaataysanahay. Waxaanu biyo siisanana ma haysano. Waxaanu doonaynaa haddii wax naloogu tari karayo in biyo nala soo gaadho, aad naloola soo gaadho, weliba dhaqso naloola soo gaadho. Carruurtu oonun baanay nooga baktiin haraad, waxaan meelaan wax ugu danana ma hayno.
Maadaama ay xad ku taallo, hadday dawladda Somaliland gurman weydo, dawladda Itoobiya, kilalka Soomaalida ayaan isagu laftiinnu leenahay, maadaama ay xad tahay dee waa wada leedihiine, idinkuna gurmad soo gaadhsiiya. Booyad baa dhex taagan, booyaddaa dhex taagan deegaankaa ballaadhan way ka goday, dhaylina waa nooca odaygaa ayniga ugu weyn, waa aragtaa inuu bakeeri ku cabbayo, carruurtii yarada ay joogto. Waxaasi waa biyola'aan ka dhacday tuulada Gumar. Waxaannu leenahay waa aragtaan dhicisku inta midida soo ka bakhtiyaa.
Annaku reer Gumareed haddaannu nahay, isku hallaynuunbaa labada dhinaca, Itoobiyana Somalilaynunbay nagu hadlaysaa. Somalilaynna waxay yidhaahaan xad bay ku taallaayoo Xarshin baa wax u keenta. Dee Ilaahay baanu baryaynaaye, bal waxaana saydhsaydhaysaan dee hanala dhaafina, nagu soo dara.
Maayar ku-xigeenka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Sii Arag iyo xogayaasha fulinta dowladaha hoose Balligubadle iyo Gumburaha oo kormeer ku marayay deegaamadana ayaa waxay ka dalbadeen hay'adaha iyo waaxyaha biyaha Somaliland inay degdeg loola soo gaadho biyo.
Amba argagaxa nagu riday wuxuu ahaa jawi oon buu ahaa. Markaa waxaanu hay'adaha ka codsanaynaa amba ku wargelinaynaa in dadkaas sidii wax loogu soo gaadhi lahaa loo yeelo amba loo fuliyo. Jawiga oonku aada ugu fara badan yahay. Waxaa noogu tacaddi badnaa inan yaroo kolba shareekaan ruxruxaaya oo aanu markii dambe caagadahaygii ka waraabin doono ayaa noogu naxdan iyo argagax badnaa shareekaamadii ruxruxayana ka waayay biyihii.
Hay'adaha maxalliga ah iyo kuwa dawliga ah ee khuseeya biyaha, ha ahaato wasaaradda biyaha iyo hay'adaha kale ee maxalliga ahba, waxaanu aad iyo aada uga codsanay inay deegaanada faraha badanle la soo gaadhaan horta biyo. Waad aragtaanoo xoolihii xilligaa way hargaleen. Dee waa jawi ay u adkaysan waayeen kulaylka dhulka ka taagan iyo umoska iyo haraadka. Laakiin waxaan aad u jeclaan lahaa in ganacsatada, qurba joogta iyo qolqoljoogtu dadkooda ay u damqadaan, inta taagtood ay hoos u eegaan, walow iyagu gacantoodana ha ku keenaan ama maamul ahaanba ha nagu soo hagaajiyaan, in dadku ay u damqadaan dadkooda. Aad baanu idinka codsanaynaa.
Annagoo u kuurgelayna xaaladda abaareed ama biyola'aaneeda ka jirta, waxaanu ku soo aragnay runtii xaalad serious ah oo xagga biyola'aanta ah. Marka hay'adaha maxalliga ah iyo hay'adaha caalamiga ah iyo dhammaanba deeqbixiyaasha iyo ganacsatada iyo cid kasta oo danaynaysaba, waxaanu ka codsanaynaa inay gurmad deg dega ka galaan arrinta aanu soo aragnay ee xagga biyola'aanta.